Kuuriyada Waqooyi ayaa saaka tijaabisay gantaal nooca badda hoosteeda loogu talagalay in lagu qarxiyo maraakiibta, kadibna ay ku furto shucaac maraakiibta, sida lagu sheegay wakaaladda wararka u faafisa dalkaasi. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un oo waqtigii tijaabada gantaalka ka soo muuqday muuqaal ayaa waxaa la arkayay isagoo dhoolla caddeynaya kuna qanacsan gantaalkaasi ay tijaabisay dowladdiisa. Dowladda Kuuriyada Waqooyi ayaa arrinkan ku sifaysay inay uga jawaabayso daandaansi ay sameeyeen Mareykanka iyo Kuuriyada Koonfureed iyo dhinacyada kale ee xulafada la ah Washington si loo qalqalgeliyo xukuumadda. Kuuriyada Waqooyi ayaa sheegtay in gantaalka nukliyeerka ah sida sumadiisa ah shucaac ku furaya maraakiibta, lagu qaadi karo drones ama lagu jiidi karo markab awoodi kara in uu geeyo meesha loo qorsheeyay. Xiisadda u dhaxaysa Mareykanka oo garab siinaya Kuuriyada Koonfureed iyo Kuuriyada Waqooyi ayaa sii kordheysa bilihii u dambeeyay. Muddada dhoolatuska ay wadaan Seoul iyo Washington, waxaa dhankeeda gantaalo nukliyeer ah oo aan kala duwanayn tijaabinaysa Kuuriyada Waqooyi.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.